Beesha Bihina Cali ee Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax oo ka mid ah beelweynta Cumar Maxamuud oo muddo dhowr iyo toban beri ah shir uga socday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lasoo gabagabeeyey, warmurtiyana laga soo saaray. Beesha ayaa shirka gabagabadiisii waxay maanta sameeyeen munaasabad qadar sharaf ah oo shirka lagu soo xirayay, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada Buurtinle, nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn nabadoonadii kasoo qaybgalay xafladda iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa dhammaantood soo dhoweeyey qodobadii beeshu isku raacday.
Waxaan ku faraxsannahay halkan maanta inaan qadar sharaf nala ku sameeyey oo beesha Bihina Cali oo hogaaminayo suldaanka. Waa ka mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayra aljasaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaynaa beesha shirkeeda iyo kulankeeda ay dal iyo dibadda isaga timid midkii miro dhala oo guud ahaan Soomaaliya anfaca, gaar ahaan reer Puntland.
Xafladdan sharafta leh oo naloo ku yeeray oo dhaqanka iyo derisnimada iyo noolaanshaha ka turjumaysa, mid diineed iyo mid dadnimaba, aad baannu idinla qaadannay.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa qabiilada soo qabanqaabisay shirka kan oo isugu kaayeedhay. Baan u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay sidii hadda Jaamac uu sheegay, si fiican buu noogu bayaamiyey, khayr Allaha siiya. Wax badan bay qabiilku falanqeeyeen oo ka shireen, waa wixii loo baahnaa.
Qabiilada Bihina Cali oo gogoshan iyo allabarigan dhigtay oo aayahoodii ka talisay oo dhaqanka wanaagsan oo islaamnimada ku talisay, waxaan leeyahay yeeritaanka iyo xurmada aadna xurmayseen iyo talada aad nala wadaagteen waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Oo ugu horeeyo Suldaan Maxamuud Axmed Warsame, suldaanka beesha Bihni Cali oo ah Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax. Waa soo dhoweyn shirka aaya ka tashiga beesha Bihni Cali ee Cumar Maxamuud. Aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waxaan u malaynayaa inaan hordhac u ahay mas-uuliyiinta. Mukhtaar aad baan uga mahad celinayaa iyo maayarka, gaar ahaan Mukhtaar, safarka dheer oo uu ka soo galay magaalada Garoowe iyadoo ay howl culus ay jirto. Waxaan kaloo u sheegayaa shirka in wasiirkii cadaaladda uu asna on the way yahay oo inugu soo socdo.
Waxaan u mahad celinayaa beesha Bihina Cali ee Cumar Maxamuud oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey halkan uu uga socday shir ballaaran, shirkaas oo ay uga tashanayeen aayahooda, mid adduun iyo mid aakhira intaba. Ummaddu inay isku timaaddo oo aayahooda ay ka tashato.
Ku faraxsannahay shirka kan inayna ku casuumo quruxda badan oo beeshu isugu timi. Qodobadii la akhriyey oo halkan lagu akhriyey hordhacooda dabcan dibna laga sheegi doono. Qodobo qurux badan bay ahaayeen, waa soo dhoweynaynaa.
Intaas kadib bayaankii ka soo baxay shirka oo ka koobnaa 7 qodob ayaa waxaa loo akhriyey warbaahinta.
Shirweyne beesha Bihina Cali, war-saxaafadeed ku taariikhaysan 27-dii bishii toddobaad 2023. Shirweynaha beesha Bihini Cali, Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax ee Cumar Maxamuud oo ka qabsoomay degmada Buurtinle, gobolka Nugaal, intii u dhexaysay 15-kii bishii toddobaad 2023-dii ilaa 27-dii bishii toddobaad 2023-dii, kaas oo uu shirgudoominayay suldaanka beesha, Suldaan Maxamuud Axmed Warsame Guushaa, ayna ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha, sida nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka. Haddii aan u gudbo qodobada ka soo baxay: 1, waxay beeshu isku waafaqday inay dhammaan xeerarkeeda ay ku salayso shareecada Islaamka. 2, Waxay beeshu ku baaqaysaa in la adkeeyo midnimada Soomaaliya guud ahaan iyo jiritaanka dowladnimada Puntland gaar ahaan, taasoo ay beeshu kaalin mugla ka qaadatay dhismihii. 3, waxay beeshu taageeraysaa horeyna u garab taagnayd halganka xoreynta deegaanka SSC, waxayna isla qaadatay inay mar labaad naf iyo maalba lagu bixiyo sidii garab loo siin lahaa walaalaheen SSC ee xasuuqa ay ku hayaan maamulka Somaliland. Beeshu waxa ay heshiis ku gaartay xoojinta midnimada, walaalnimada, wada noolaanshaha dhammaan deegaanada ay degto, inay kula noolaato dadka ay la degan tahay. Waxay beeshu heshiis ku gaartay inay ka fiirsato iyo dib u eegis ku samayso beelaha xarigga dhaqanka iyo siyaasadda ay kala dhexayso. Beeshu waxay isla qaadatay dardargelinta arrimaha waxbarashada, dhaqaalaha deegaanka ay degto beesha Bihni Cali. Waxay beeshu dhistay 7, waxay beeshu dhistay dhaqan ka kooban nabadoonno, ayadoo buuxisay boosas nabadoonno dhintay, Allah u naxariistee, waxayna noqonayaan nabadoonnada beesha Bihni Cali. 1, Nabadoon Cabdi Abshir Cigaal Gacmey, Nabadoon Cabdirasaaq Cabdulaahi Cirday, Nabadoon Brofesor Cabdulaahi Xuseen Xasan Sanweyne, Nabadoon Sheekh Axmed Cabdi Faarax Mashaqayste.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed oo shirka door weyn ka qaatay ayaa u mahadceliyey qof kasta oo kasoo qayb galay shirkaasi, isagoona dhinaca kale dowladda Puntland iyo ismo ay ka mid yihiin Islaam Bashiir Islaam Cabdile iyo Islaam Ciise Islaam Maxamed oo uga mahadceliyey shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Garoowe iyo guushii laga gaaray.
Mahadcelinta cid walba waxay mudan tahay ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan shirka ku bilaabo. Maalintaan shirka bilaabaynay waan alla barinay, reer Burtinle waa nala bilaabeen. Maanta aan soo xirana reer Burtinle waa nala xireen. Soo sidaa maaha? Marka markasta reer Burtinle waa nala joogeen. Waxay tahay macnuhu inaan garanayno deegaanka aan deganaho Burtinle ah, dadka waxa naga dhexeeya iyo waxaan rabno wanaaga. Markaas wax walba oo bilaaba shacabka Burtinle waa nala ogaayeen, maamulka iyo shacabkuba. Bogaadiyo bacdallaahi in deegaanadeenna wuxuun shaqaaqoo ka dhacay ay maanta nabad yihiin. Garow arrinta ka dhacday maanta nabad inay tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna waa la bilaabay, istimaa gacanta ku hayay. Weliba qoladeeda hadda Burtinle iyada iyo Mudug isinkeenna ugu sarreeyey waa jiraa ismadii oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyey cid kastoo gasha hawshaas.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.